Ka dhacaya Ilaahay yaa buu ku keenayaa. Ninkaasaa mas-uuliyad sheeganaya oo madaxweyne sheeganaya oo le Xasan baa la dagaalamaya. Kaaga daran doqoniinadiisa intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Xeraan ciidan oo dowladda dhexe Soomaaliya hub kusoo daabulaysay baanu soo afjarnay." Waxa la guranayo ee la baabi'inayo iyo gawaarida la jiidanayo iyo dadka madaafiicda lala dhacayo waa ciidankii Puntland, waa hubkii Puntland, waa xero Puntland leedahay. Bal haddaba shacabkii oo iyaguna sanaadiiqdoodii dhagaha haysta, ciyaal yaryar oo dhowr iyo toban jiraa oo sanaadiiq rasaasa baraxley ula sii cararayana waa kan ila dhigta. Waa hubkii, waa rasaastii Baraxley. Maanta waa kuri rasaastu Baraxley waxay ka tahay tubaytaano tubaytaano. Qoriga la jiidanayo, gaadhiga la jiidanayo, ba iyo hoogga meeshaa ka socda keliya ninkaasi waxaasoo dhan u marayaa. Ilmo Cisbaan Diyaanaa soo afjaray, Baadir baan soo afjaray, hallay ogaado. Macnaha libin wuxuu ka raadinayaa nin walaalkiisa intuu shisheeye usoo kacaysto in waxa weeye xooggii iyo ciidankii Puntland maanta cardaadiqaha laga dhigay. Isagina oo soo istaagay isagoo caman kolaya leh, isagoo leh waa ka adkaanay ciidankii, waan ka adkaanay. Maxaad ka adkaatay? Ma ninka deegaankiisi iyo dhulkiisi iyo meeshuu madaxweynaha ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa laaluush ku bixinaya ee maanta hubkiisii iyo ciidankiisii Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor ay guranayaan, oo ay Habargidir maanta hubkii waxa weeye Puntland ka dharagtay, oo dhalinyaradii waxa weeye reer Puntland ciidanka aad madaafiic la dhacday. Inan gumeed, inan gumeed hadduu tala qabto waa nooca qof aan caqli lahayn, addoon ah, garasho lahayn, caqli lahayn. Waa kan isagoo afka abuur ka sii daynaya oo aad moodid inuu waxa weeye xaramkii inuu xoreeyey aad moodid. Dheego.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland.
Hubkii iyo ciidankii gacan maad ku haysaa maanta? Wax ma ka faa'iiday adigu? Soo cashuurtii iyo dakhligii aad Puntland ka qaaday maanta Galmudug ku laaluushi maysid. Nin haddaad tahay waxaad gashaa xerada Leelkase iyo xerada reer Biciidyahan, Barda Dheere iyo xerada waxa weeye Leelkase gal. Habargidir waa niman aad u caqli badan. War annagu reer Biciidyahan bay dhaheen wallay naga tahayna anaan fooda gelinayn, Leylkasana anagu fooda gelin mayno, laakiin nimankaa reer barigaa isgarar mayno oo kula soo afjarayna. Laakiin maxaad noo ogoshaa? $1 milyan buu u shubay. Xataa Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq ma siin lacagta. Lacagta waxaa qaatay saraakiil Habargidira oo ciidanka Galmudug ka tirsan ee dowladda federaalka ah. $1 milyan buu u shubay inaan xabadna aanay ku soo ridin, xeradana ay bililiqaystaan. Waxay dhaheen maxaanba ka weynayba, maxaanu anagu ku weynay? Xabadna anagu waxa weeye ridi mayno, dhabarka dambe aanu iska taagaynaa, kii soo baxana madfac baanu qabadsiinaynaa. Wixii xaggaa ku dhintay, wixii xagga ku dhintay, annaga maxaa naga galay? Lacagtayadii soo nama siinhaa. Xeradaa markaanu nimankaas aanu gallana, wixii aanu qaadana annagaa leh. Gaadhiga Cabdibilaha ay nimanka Habargida jiidanayaan, sanaadiiqda hubka ah ay guranayaan, carowga ka qabsay u bixiyeen, ka qabso. Maanta waxaa weeye Galmudug rasaastu tubaytaanay ka tahay, qoryaha aakaha ah, waxa weeye gawaadhida, istabniyada, waxa weeye madaafiicda, wax allaale barwaaqaa loogu dhirgay. Waa soo istaagay markaasuu yidhi waxaan soo dib u xoraynay ee xeradii BSF iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada lacagta siinaysid ee Habargidir Galmudug soo kuwa federaal ka tirsan maaha. Ciidanka federaalka maanta ma waxbaad yeeshay Xasan Shiikh mase waxbaad u faa'iidaysay? Xasan Shiikh ilma adeertiis iyo ciidankiisii iyo saraakiishiisii soo hubkii Puntland maanta lamay wareegin? Soo xerada BSF may bililiqaysan? Soo $1 milyan ma qaadan? Wa-ayo cid aad waxa weeye umana sheeganaysaa? Xasankaad u hanjabaysaa xaguu joogaa? Xasan isagii baa badhergey. Ciidankiisa $1 milyan bay qaateen, hub iyo rasaas buu haystaa. Haddii hubkan Xasan Shiikh soo dhiibay, maantana Xasan Shiikh baa qaatay. Hal gaadhi iyo hal madfac iyo hal qori oo Siciid Huluumbe iyo Team Fairs ay qaateen ma jirto. Indhahooda shantaa baa la jiitay.
Indhahooda shanta ah xerada markii ay ka dhargeen ciidankii Galmudug oo ay ka haabteen wixii gaadhi jajabay iyo wixii madfac ku dhacay iyo wixii hoobiya ku dhacay bay meesha ugu tageen. Waxa aad arkaysa isa wuxuu guranayaa waa ciidankii Habargidir iyo Galmudug. Marka Xasan ma hubbaad maanta ka qabsatay? Hubkiisiina waa qaatay Xasan. Haddiiba hub yaallay meeshan oo hubka aad sheegaysood leedahay Xasan baa hub soo diray, hadduuba Xasan hub soo diray, hubkii Habargidir baa qaadatay, ciidankii federaalkaa qaatay, $1 milyan waad siisay. Dhallinyaradii reer Puntlandna ina madaafiic baad ku dishay, ina waxa weeye iyagoo dhaawaca bay waxa weye dhulka wada yaallaan. Maxaa faa'iidaa? Faa'iidada maanta aad heshay, Siciid Hulumug, maxay tahay? Oo intaad ummadda uso ma xishootid, damiir ma lihid, iimaan laawo ah oo inangumeed ah. Bal hadda eegay, qof liciifa baa tahay. Ummadda inaad soo hor istaagtid ma ahayn. Dadkii reer Puntland ee hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubkoodiiba aad rag ku laaluushtay adigoo kalaa. War ma Yuhuud baa lala dagaalamayay? Waxa meesha kaare Cumar, nimanka Cumar Maxamuud waxay taangiya kaare lahaayeen, godogoda iyo gacmo fala joogay waa lasoo saaray. Ciidanka Calmiskaad waa lasoo saaray, birmadka iyo BMBF ta waa lasoo saaray, asluubtii waa lasoo saaray, booliskii waa lasoo saaray, ciidankii madaxtooyada lasoo saaray. Waxaa lala dagaalamaya 100 nin ma gaadhaan, 100 nin, 100 nin oo Cismaan Maxamuuda oo waxa weeye isku jifi ah iyo dhowr dhowr qof. Waa dhalinyaradii reer Puntland wey dadka meesha lagu laayay. Madaafiicda la dhacay labada dhinac bay ku garaaceen. Xeradiina Galmudug baa ku horreysay oo bililiqaysatay. Hal gaadhi oo caafimaad qabay kamay tegin. Markaasuu intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Xasan Shiikh baan iska celiyeyo ciidankii uu soo dirayo hubkiina Xasan Shiikh waa qaatay, raggaagiina waa laayay, xeradiina waa bililiqaystay. Maxaad faa'iiday?" Bal reer Puntlandow, team Fayrisow, bal reer Puntland maanta waxay faa'iideen ii sheega. Dhallinyaradeenni waa la laayay, hubkeenni waa la bililiqaystay, xeradeenni waa la gubay. Xasan Sheikh hubkiisi waa qaatay, $1 milyan waa inaga qaatay. Maxaan faa'iidnay? Kuwiina leh BSF baa lasoo afjaray, BSF baa la qabtay. Hubkii Puntland ay lahayd Galmudug baa qaadatay, $1 milyan waa loogu daray. Xasan maxaa loo dhimay? Xasan ma waxbuu faa'iiday maanta mise khasaaru ku jiraa? Yaa khasaare ku jira? In cashuurtaadii lacagtii lagaa qaadayey in waxa weeye lagu.